Mubaarak saaxiibayaal, qaraabo meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa habeennimo Khamiisi sii baxayso, Jamcana soo gelaysa, 5-ta Juun. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la daha qaaday daraasad xasaasi ah, taas oo caddaynaysa sida oo kalena muujinaysa in dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay u tabaabushaysanayso sidii ay u heli lahayd musharax ay saameyn ku leedahay, kaas oo ka shaqaynaya danaheeda. Waxaa daraasadan lagu dahqaaday in lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo dollar ay ku bixinayso musharaxaas si ay u hesho lacag 10 trilyan ah, taas oo la xiriirta la wareegista goobaha muhiimka ah ee Soomaalida, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekedda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dekedda Berbera. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa tallaabooyinka halista ah ee Imaaraadku markaasi ay doonayaan in uu ku dhaqaaqo musharaxan ay wataan, iyadoo xilligan howlahooda hortabinta leh ay marayaan meel xasaasi ah, xilli la filayo in doorashada 2026-da ka dhici doonto Soomaaliya ay saameyn weyn oo dibadeed iyo gudeedba ku yeelato istiraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika, dhanaha dhaqaale iyo midka siyaasadeedba. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad fariintaas share garaysaan, muuqaalkan like garaysaan, dhammaantiinna aad soo dhawaataan. Haddaba waxaan barnaamijkeena ku daadqaadi doonaa daraasadan iyo sida oo kale markaasi doorka Imaaraadka Carabta ee doorashada Soomaaliya 2026-da, kadib jabkii qaraaraa ee kasoo gaaray doorashadii 2022, taas oo ay ku fashilmeen in Imaaraadku ay si dhow ula falgalaan Xasan Sheekh, kadib markii saraakiishii ugu muhiimsanayd ee Imaaraadka lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sirdoonka Imaaraadka ayaa waxa ay si cad u sheegeen in sirdoonka dowladaha Qatar iyo Turkigu ay ka dambeeyeen dilkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Generaal Gordon, taas oo lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa howlgalladooda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan markaasi barnaamijkana ku dul istaagi doonaa saameynta heshiisyada istiraatiijiga ah ee laga saxiixday xilligan Puntland iyo Somaliland, qandaraashada shidaalka, dekedaha iyo macdanta, iyo sida Imaaraadku ula wareegaya kheyraadka, iyo dabacsanaanta musharaxiinta ay xilligan taageerayaan. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay mar kale doonaysaa in ay soo ceshato saameynteed. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii ay fooda isdareen xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo guud ahaanba Imaaraadka laga cayriyey dalka. Imaaraadku xilligaasi dhaqaalo fara badan ayaa gudaha Soomaaliya looga dhigay. Sidoo kale dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay kaga xanibtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, dhaqaalahaas oo malaayiin dollar ah, taasoo ay doonayeen inay ku garab istaagaan musharaxiintii madaxweynaha, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u arkayeen inuu ka fursad badan yahay musharaxiinta Daaroodka ah. Imaaraadku ajandahoodu mid culus ayuu ahaa, waxa uuna ahaa mid ku salaysan istiraatiijiyad adag oo ay xilka kaga tuurayeen Madaxweyne Farmaajo, waxaana ay gacanta ku hayeen xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo labada nin ee Axmed Madoobe iyo Siciid Daniba ay yihiin laba nin oo u shaqeeya dowladda Imaaraadka. Haddaba dowladdii Madaxweyne Farmaajo dagaalkii ay la galeen Imaaraadku waa ay ku guulaysteen bilowgiiba, balse way isbedeshay istiraatiijiyaddii. Sirdoonka Qatar iyo Turkiga oo sheeda kala socday waxa ka dhacaya doorashadii, oo iyagu aan faragelin toosa ku lahayn xilligaas, waxa ay ka faa'iideysteen Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Turkiga iyo Qatarba ay sirdoonkooda ku jiraan golaha wasiiradii uu soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Walow Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax badan ka bedelin hanaankii Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii Farmaajo dadkii xilalka ka hayay, haddana waxa ay Turkigu ka faa'iideysteen habdhiskii xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo ee sii jirtay iyo wasiiradii la shaqeynayay. Taasina waxa ay keentay in xilligii wasiirka gaashaandhigga uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo aad loogu xanto inuu ka tirsan yahay sirdoonka Turkiga, sidoo kalena hadda ah wasiirka beeraha ee federaalka Soomaaliya, in laga shaqeeyey qaarijintii wasiir saraakiil sarsare oo Imaaraadka.
Haddaba halkaasi markay joogto, Imaaraadku damacoodii waa miro dhalay. Dagaalkii ay madaxweyne Farmaajo la galeen waa ay ku fashilmeen. Si la yaqaan oo la yaqaan ayaa waxaa uga adkaaday Turkiga iyo Qatar, waxaana shidaalkii koonfurta Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigay dowladda Turkiga, iyadoo dowladda Turkigu ay ka saxiixatay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Qatar iyo Turkiga iyo Imaaraadku waa saddex dowladood, balse dana kala duwan leh. Saddexdan dowladood markaad indhaha ku fiirisid, kuwo waxaa jira bini aadantinimadu ay mataqaanaa xataa ku dambayso oo xataa islaamnimadu ay ku dambayso. Dhammaantood waa shisheeye, oo shisheeyuhu dan ayuu ka leeyahay Soomaaliya. Haddana shisheeyaha ayaad moodaa marka aad fiirisid istiraatiijiyadaha saddexdan wadan ay ku sameeyeen wadamada Geeska Afrika ku yaala iyo qaabka ay ula falgaleen, xataa way kala naxariis roon yihiin markaad fiirisid, indhaha ku fiirisid. Haddaba Soomaaliya waxay la mid tahay wadamada Geeska Afrika, waana qasab in ay saameyn ku yeeshaan wadamadaasi shisheeye ee danaha leh. Waxaana keenaysa Soomaaliya maanta awood ahaan iskuma filna, taageer ahaanna iskuma filna. Sabab kastaba way ugu soo dabagabanayaan wadamadaasi. Taasi waxa ay markaasi wajahaysaa inay dadka Soomaaliyeed kala gartaan wadamada xoogaa xataa naxariistii biniaadantinimada ku roon iyo kuwa halista ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Haddaba Imaaraadku, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa loo arkaa daraasadan lagu daha qaaday in ay yihiin musharaxa madaxweyne ee xilligan ay u arkayaan in Siciid Deni uu ka hortagi karo danaha Turkiga iyo Qatar ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay aaminsan yihiin in xilligan dagaalka ay gelayaan ay ku qiimeynayaan sidii kii 2022, kaas oo musharaxiinta Hawiyaha ay ka saameyn badnaayeen kuwa Daaroodka ah. Sidaasi darteed Siciid Deni xilliyadii mucaaradku ay ku shirayeen magaalada Muqdisho, isagu shirar kale ayuu kaga waday magaalada Nairobi, taas oo muujinaysa in musharaxa dhabta ah ee ay taageerayaan Imaaraadku uu yahay Siciid Deni. Waana midda muujinaysa in musharaxiintii kale ee Xamar isku aruursaday ee mucaaradka ahaa uusan wax falgal ah ku lahayn, balse taageera ahaan in Xasan la wada rido ay mucaaradka kuwa Imaaraadku wata iyo kuwa wadamada kale wataba ay markaasi ka wada shaqeynayaan. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kulamadaas oo dhex maray Siciid Deni iyo sidoo oo kale markaasi Cabdiraxmaan Ciro, lagu gorfeeyey arrimo xasaasi ah oo ku aadan istiraatiijiyadda Imaaraadka uu ka leeyahay markaasi Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa ninka keliya ee guusha siyaasadeed ee dantiisa ama damaciisa goosashada ah hantiyey, kaas oo Siciid Deni iyo sidoo kale Imaaraadkuba isla afgarteen in Somaliland la siin doono de facto recognition ama aqoonsi dadban, taasoo Imaaraadka u sahlaysa markaasi in kheyraadka iyo sidoo kale macaadinta iyo shidaalka dhulkaasi ku jira ay gacanta ku dhigaan, iyadoo oo aan la xisaabtamayn oo aysan korjoogtanayn dowladda Soomaaliyeed haddii Siciid Deni uu ku guuleysto jagada. Sidoo kale waxaa hoosta laga xariiqay in maamulka Puntland markaasi uu si cad u doonayo in gobolka Sanaag inta ay hadda gacanta ku hayso gooni goosadku aysan ku faragashanayn. Siciid Danina waxa uu halkan ka qaatay xaqulqalin iyo saxiix ama bonus, markaasi sayn wax loo yaqaano xuquulqalin 20 milyan oo dollar ah, taas oo loo siiyey inuu ku kala furfuro bulshada gobolka Sanaag kana hortago abaabul kasta oo ka dhana gooni goosadka Somaliland. Waxaana Siciid Deni markaasi la siiyey jeega, sida ay daraasaddu xilligan ay shaacinayso, lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo dollar, taas oo isugu jirta ama lagu qaban doono dalahan kala duwan ee istiraatiijiyadeed si Siciid Deni hankiisa markaasi uu u gaaro. Lacagtu waxay isugu jirtaa qeyb waxaa si toos ah loogu laaluushayaa xildhibaano iyo siyaasiyiin, qeyb kalena waxa uu Siciid Deni ku geli doonaa ololaha saxaafadda iyo warbaahinta gudaha iyo dibadda, qeybna waxaa loo qorsheeyey socdaal diblomaasiyadeed iyo kulamo maxalli ah, halka qeyb kalena markaasi loo diyaarinayo taageerada ciidanka iyo ammaanka xilliyada doorashada uu Siciid Deni markaasi uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho Ee caasimadda Soomaaliya. Taageerada Imaaraadka ee Deni ayay markaasi warbixintu waxa ay daah qaadaysaa in lacag markaasi kor u dhaafaysa 40 milyan oo dollar loo diyaariyey laaluushida xildhibaanada, waxaana Siciid Deni markaasi la doonayaa in uu helo ugu yaraan taageerada 140 xildhibaan wax ka badan. Waxaana lacagta si gaara ugu baxaysa ay tahay markaasi musharaxiinta qaarna ay bixiyeen xilligii 2022, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey lacag 30 milyan oo dollar ah xilligii uu ololeynayay, lacagtaasuu bixiyey xildhibaanada siiyey. Siciid Deni ayaa waxaa la sheegay inuu bixin doono 50 milyan oo dollar, maadaama doorashadan ay ka culus tahay tii hore, taas oo looga baahan yahay in Siciid Deni uu helo taageerada xildhibaano kor u dhaafaya 140 xildhibaan. Ololaha saxaafadda iyo warbaahinta qaaqlayaasha canjarafaynaya ummadda, jaa'ifaynaya ummadda, si loo xoojiyo sumcadda Deni, markaasina loo weeraro mucaaradka, waxaa ku bixi doonta 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar. Lacagtaasina waxaa la siin doonaa dad kala duwan, qayb dhuuntoodu weyn tahay iyo qayb dhuuntoodu yar tahayba. Waa dhaqaalahan inaba caadi ahayn. Taageero ciidan ayaa Siciid Deni loo ballanqaaday ilaaladiisa gaarka ah ee markaasi inta ay howluhu socdaan guryaha uu degi doono, qasriyada uu ku soo dhoweyn doono xildhibaanada ku laaluushi doono ee magaalada Muqdisho. Lacag 5 milyan ilaa 10 milyan oo dollar ah ayaa Imaaraadku u qorsheeyey. Wadarta guud waxay kor u dhaafaysaa lacag 110 milyan oo dollar ah inuu ku kici doono dhaqaalaha Imaaraadku, sida ay warbixintu daha qaadayso, in lagu taageero ololihiisa doorashada ee 2026-ta. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka Imaaraadku? Ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa dabin u qoolayso waa la isku kala daadiyaa, yuuna kaa didin bay ahayd. Siciid Deni haddii uu caaway intaasoo dhaqaale ah lagu bixinayo oo uu midnimo Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay ka guurto geedkan qodxaha badan, waxba nagama ay dhinteen, waxba nagama ay dhinteen, waanu taageeri lahayn. Balse wax weyn ayaa ku jira. Haddaad xasuustaan, isbuuc ka hor, bil ka horba Qatar baa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay siisay si bilaash ah diyaarad 400 oo milyan oo dollar ah. Mucaaradkii Maraykanka waa yaabeen, waa qayliyeen, xataa muxaafadka madaxweyne Trump baa ka hor imaaday. Waa in la baaro sababta 400 oo milyan loo siinayo Donald Trump diyaarad ku kacaysa. Ujeedada Qatarna waxay ahayd inay saameyn ku yeelato sida Sacuudiga siyaasadda Maraykanka. Cabashaa timaaday, waa lala xisaabtamay Donald Trump, waa lagu qayliyey, waxaa la yidhi macquul ma aha, ma qaadan, weliba waa hadiyad baa la yidhi, ma qaadan kartid baa la dhahay. Sabab waayo waxa Trump waxa loo soo hoosgelayo waa dana dhaqaale istiraatiijiyadeed oo isugu jira siyaasad, ganacsi iyo sirdoonba. Waa la diiday, walow markii dambe uu Donald Trump doontay, laakiinse wuxuu kala kulmayaa mucaaradadii ugu cuslayd buu kala kulmayaa taariikhda Maraykanka. Haatan iyo dan waa inaan isweydiino 110 milyan lacag kor u dhaafaysa musharax madaxweyne Soomaaliya lagu dhisayo, danta uu leeyahay maxay tahay? Daraasadda ayaa lagu daha qaadaya, daraasadda ayaa wax walba inoo sheegaysa, daraasadda ayaa wax walba inoo sheegaysa, daraasadda wax walba inoo sheegaysa. Ujeedada Imaaraadku waa marka koowaad, markuu Siciid Deni sidaas ugu fariisto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, laba qodob oo waaweyn oo hortawin u leh Imaaraadka si 100-kaas milyan uu u faa'iido trilyano dollaris ah, waa in uu saxiixo in khayraadka iyo shidaalka ku jira gudaha Puntland, iyadoo lala xisaabtamaya Imaaraadka, la siiyo qandaraasyadaas shirkado Imaaraat ah. Wuu saxiixay, waxaana taas lagu tijaabiyey isagoo hadda madaxweyne ka ah Puntland. Shirkado uusan magacyadooda sheegin, baarlamaan aanan marin, goor ay howlgalayaan aan loogeyn, ayuu Siciid Deni waxa uu sheegay in dhulkii laga saaray Daacish ay hadda ka wadaan sahmin shidaal, meelo fiicanna ay gaareen. Sahmintaasna waxa uu sheegay inay dahab shirkadahaasi baarayaan. Markii dambena baaris ay warbaahintu samaysay maxalliga ah Waxaa la soo ogaaday in shirkad Imaaraad ah ay hawshaasi ku jirto, Siciid Denina uu qaatay xuqulqalin lacag ah oo gaaraysa 20 milyan oo dollar, isagoo jeebka ku shubtay. Haddaba sidaasi lamid markuu tago mataqaanaaye federaalka Soomaaliya, Imaaraadku si uu uga gabado baarista Qaramada Midoobay, waxa uu rabaa inuu helo sharciyad rasmi ah oo ka timaaday dowladda federaalka, maadaama Siciid Deni uu yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waa sida ay rabaan, insha Allah, Ilaahay kama dhige. Wuxuu duugi doonaa, maadaama la tijaabiyey, in kheyraadkaas sida Turkiga loogu wareejiyey Imaaraadku markaasi ula wareego. Qorshaha labaad waa qorshaha ugu koowaad. Qorshaha labaad ee Imaaraadku doonayo waa in Somaliland la siiyo de facto recognition. Somaliland waa in si rasmi ah loo siiyo madax bannaani dadban, taas oo sahlaysa in Imaaraadku uu madax bannaanidaas dadban faa'iidana u tahay Ciro, hadhowna uu ku gaari karo madax bannaani caalami ah uu ku gaari karo. Waa inuu Imaaraadku helo khayraadka ku jira dhulka Somaliland oo dhan. Ciro isaga waxba kama gelin, waayo ratiga dambe ratiga hore baa ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Ciro kama duwana Muuse Biixigii Saylac iyo Lughayo oo beelaha Ciise iyo Samaroon degan yihiin Abiy Axmed u saxiixayay si uu aqoonsi u helo, kama duwana. Ciro ma hor istaagi karo saldhigyada xilligan Imaaraadku ka samaysanaya Berbera iyo sidoo kale markaasi hantida iyo khayraadka dhulkaas ku duwan inuu la wareego si uu aqoonsi u helo. Macnaheedu waxaa weeye in wixii ay ka doodi jireen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland uu Siciid Deni si dadban u fududeeyo, sidoo kalena uu madax banaani dadban ama de facto recognition uu siiyo Somaliland, taas oo hadhowna ay dhihi doonaan mataqaana waxaan nahay waanu la soo laabanay, si rasmi ahna waxaa noogu ansixiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka ayaa la marin doonaa, baarlamaankana dhaqaale fara badan ayaa lagu bixin doonaa. Waa sida qorshaha Imaaraadka uu yahay, waana qaabka madaxweyne Siciid Deni loogu yeerinayo. Labadaas qodob waa ila fahanteen. 110-kii milyan muxuu faa'iiday Imaaraadku? Trilyanno Puntland iyo uu ka daldashay Somaliland. 110 milyan baa ka baxday. Maxay dhiboo ka dhimaysaa hadduu 110 milyan bixiyo oo trilyano lacag helo? Waa double faa'iido, double faa'iido iska dhaaf. Waa hantidii Puntland iyo Somaliland oo lala baxay. Waa qodobka labaad, in la helo madaxweyne Soomaali ah oo si buuxda ugu tiirsan Imaaraadka. Qodobka saddexaad ee Imaaraadka ujeedadiisu tahayna waa in Soomaaliya aysan gacanta ugu dhicin Qatar, Turkiga iyo wadamada reer galbeedka ee riixaya markaasi qorshayaasha Qatar iyo Turkiga. Uu kasii hortagaya Imaaraadku. Wuxuu rabaa in awooddii la maquuniyey ee Turkiga iyo Qatar hadda ay kula wadeegeen koonfurta in uu markaasi Siciid Danina uu soo celiyo awooddaas. Ujeedada ugu dambeysa Imaaraadku degan yahay, waxay warbixintu daaha qaadaysaa in Villa Soomaaliya laga dhiga xurun waxba aan maamulin oo keliya loo isticmaalay sumcad rasmi ah. Dalka in la boobo, Villa Soomaaliyana magacuyaal ahaan ay meeshaas isaga joogto. Haddaba Siciid Deni wuxuu Imaaraadka u noqon doonaa musharax strategic asset ah, musharax ay maal gashadaan kana faa'iidaan trilyano dollars ah. Boqolaal milyan ayay ku bixinayaan si uu gaaro kursiga Soomaaliya, balse waxaa laga rabaa inuu saxiixo heshiisyo khayraad lagu wareejinayo, heshiisyo mataqaanaa Somaliland gooni goosadkeeda lagu sharciyeynayo, lagu xakameynayo mucaaradka gudaha Puntland. Imaaraadkuna markaasi uu doonayo in koonfurta Soomaaliya saameynteedii uu kusoo ceshado, Puntland iyo Somaliland oo hadda qurmiyeyna inuu sii qurunsado. Haddaba daraasaddu waxa ay shaacinaysaa oo ay ku soo gabagabaynaysaa warbixinta in qorshayaashaasi iminka si xawli ah ay ku soconayaan. Maxaa dhici kara markii haddii Siciid Deni uu ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliya, isagoo lacaga iyo saameyn toosa ka helaya Imaaraadka? Waxay taasi noqon kartaa in la waayo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed uu awood leh. Meesha way ka baxaysaa. Dowladnimo dambe oo dhexe oo Soomaaliyeed waa ku daysay, ka samir, ka samir. In qandaraasyada khayraad lagu dhaco oo aan laga laaban karin uu saxiixo qandaraasyo beeshii caalamka aysan ogeyn.
Haddii ay dabagashana sharci ah lagana laaban karin ayuu qalinka ku duugayaa, maadaama madaxweynihii Soomaaliya yahay. Sidoo kalena waxay Villa Soomaaliya noqon doontaa, sidaan hore idinkula wadaagay, meel go'aanadeeda aan u madax bannaanayn oo laga go'aaminayo go'aamada madaxtooyada Abu Dhabi. Abu Dhabi baa laga hogaaminayaa aad iyo aad. Maxaa kuu baxay marka? Howlahaasi see ku socdaan? Maxaad u jeedaa? Ififaalooyinka kuu muuqda maxay yihiin? Ififaalooyinka kuu muuqda maxay yihiin? Bal qaybta hoose aragtidaada igula wadaag. Markay halkaasi joogto, waxaa jirta qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo xiraya warbixinta, wacyigelin ku socota ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi nin sodohdiis, nin hooyadiis jabad uga tagay sodohdiis har uma jiido. Waa maamaayaha ugu badan ee Siciid Deni aan u adeegsada wey. Ninka maanta Puntland khayraadkeedii iyadoon baarlamaanku ogeyn u saxiixay mataqaanaayay Imaaraadka, shirkado Imaaraadi ah, sidoo kalena isagoo madaxweynaha Puntland la tijaabiyey oo Somaliland aqoonsaday oo si cad u leh Somaliland ma rabo inaan ka hadlo arrinteeda, waana dad ganacsiga iyo aanu rabno inuu isku socodka isku furmo, iyadoon laga heshin arrimihii taabanayay Puntland iyo Somaliland sida dastuurka gobolada Puntland ayay sheeganayaan gooni goosadka, iyadoon laga heshin aqoonsigaas dadban ku dhawaaqay, af ahaan uga dhawaaqay, weliba isagoo hortaagan ciidamada difaaca Puntland. Labada qodob oo halista ah Imaaraadku uu sameynayana gudaha Puntland uu ka sameeyey, ma kula tahay in uu haddii Xamar aadana uu joojin doono? Maya. Labadaasi qodob ayuu u bedeli doonaa mid qaran. Awal maamul hoosaad Puntland ah ayuu ahaa oo dhibaato weyn kuma keenayn dadka reer Puntland, ma ahana Soomaalida kale. Mustaqbalka haa inay khatar ku noqoto Soomaalida kale, laakiinse dhibaato weyn kuma keenayn. Laakiinse hadda isagoo Somaliland aqoonsaday, isagoo Puntland jooga, khayraadkiina Imaaraad ku wareejiyey, ma waxay kula tahay inuusan samaynayn labadaas tallaabo? Waa labada tallaabo hadda Imaaraadku uu Siciid Deni ku wato. Waa maya, waa samaynayaa, waa bilshaki, waa xaqiiqo weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay ka hortagaan heshiisyada qarsoon ee halista ku ah midnimada dalka Soomaaliyeed. Aqoonsiga Siciid Deni uu doonayo inuu Somaliland siiyo, kaasoo ah aqoonsi de facto recognition ah, iyo in laga hortago musharax kasta aan Siciid Deni ka ahayn oo maalgelin oo la maalgelinayo si qarannimada Soomaaliyeed loo kala jarjaro. Ma ahan Imaaraadka keliya, musharax kasta oo dowladaha shisheeye qarannimada Soomaaliyeed ay rabaan inay ku burburiyaan waa in laga hortago. Khayraadka dalkana waa inaan la wareejin iyadoon la isla xisaabtamin. Soomaaliyana waa in la wareejin, Puntlandna waa inaan la wareejin. Maxaa marka waajib nagu ah ummadda Soomaaliyeed? Toddobadan tallaabo ayay daraasaddu soo jeedinaysaa in ay qaadaan oo ay xalka u aragtaa daraasaddu. Waa marka koowaad wacyigelin qaran oo dhab ah. Waxay daraasaddu leedahay shacabka waa in loo soo bandhigo xaqiiqooyinka dhabta ah ee socda, heshiisyada qarsoon, dhaqaalaha shisheeye ee lagu wada musharaxiinta iyo qorshaha lagu kala jarayo dalka. Waxaa loo baahan yahay in warbaahinta guduhu, culimada, aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka ah ay isku xirmaan una baraarujiyaan ummadda. Waa arrinta aan hadda ka qayb qaadanayno. Daraasaddu waxaa moodaa inay aniga iga hadlayso daraasaddu. Runtii waan bogaadinaya daraasadda. Wacyigelinta qaran ee dhab ah waan wadaa, anoon qabiil ku hadlayn. Siciid Deni waa in adeerkay weye. Xasan Sheekh Maxamuud baaba iga fog xoogaa, laakiin Siciid Deni waa in adeerkay. Haddana waxaan ka baqayaa ama ka cabsi qabaa in ummadda Soomaaliyeed aysan gacanta u gelin Siciid Deni, maadaama Puntland aanu ku ogaanay oo Puntland ay halis ku jirto. Ka hortag sharci iyo siyaasadeed. Shacabka iyo siyaasiyiinta ayay daraasadda ugu baaqday inay si daacada u wajahaan xaqiiqada, in la joojiyo dhammaan heshiis kasta oo aan ogolaanayn ama ogolaansho aan ka haysan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. In lagula xisaabtamo ayay daraasaddu soo jeedinaysaa mas-uuliyiinta saxiixa iyo heshiisya halis ku ah midnimada dalka. Waa in lagula xisaabtamo, waa inaan dadka noocaas aan madaxweyne laga dhigin. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay hadda diidaan in Siciid Deni uu musharax madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waayo way caddahay labadaas tallaababa waa uu qaaday, wuxuuna ka qaaday isagoo madaxweynaha Puntland. Difaaca midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa in shacabka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo in de facto recognition oo Somaliland ay micnaheedu tahay kala go'id dhab ah. Berri ayay markaas si sharci ah u sharciyeysanaysaa oo waxay dhahaysaa awoodaydii waan la soo laabanay, Siciid Deni baa noo anshixiyey si kumeel gaar ah, maanta baana si rasmi ah ula wareegeynaa. Xildhibaanada federaalka iyo maamul goboleedyada ayay daraasadda ugu baaqaysaa in laga dalbado mowqif cad oo ka dhan ah jebinta qarannimada Soomaaliya. Haddaba daraasaddu waxay soo jeedinaysaa ku adkaysiga khayraadka dalku inuu yahay hanti qaran.
Dhammaan heshiisyada ku saabsan shidaalka, dekedaha, khayraadka iyo dhulka waa in lagula xisaabtamo cidda saxiixday, loo maraa hanaan sharci ah oo baarlamaanada Puntland iyo maamul goboleedyada iyo federaalku ay ogol yihiin, lagana difaaca in hal shaqsi ama maamul uu si gaar ah u bixiyo. Waxa Puntland lagu haysta wey, isagoon cidna la tashan buu dhiriiladii keenay, ceelashii shidaalka ee Puntland oo dhan gacanta u geliyey shirkada Imaaraad ah. Haddaba waxay daraasaddu soo jeedinaysaa in la helo abaabulka mucaarad qaran oo midaysan. Mucaaradka siyaasadeed, bulshada rayidka ah iyo gobolada u taagan midnimada Soomaaliya waa inay abuureen ama abuuraan isbahaysi dhab ah oo lagu difaacayo dalkooda, loogana hortegayo qorshaha Imaaraadka iyo musharaxiinta ay maalgelinayaan. Ugu dambeyn, waxay daraasaddu soo gabagabaysay waa in la helo wadajir ummadeed, waa in shacabka Soomaaliyeed ay ka fogaadaan kala qoqobka, qabyaaladda iyo qabyaaladeynta siyaasadda. Midnimo dhab ah ayay daraasaddu waxay leedahay inay ku salaysan tahay danta guud, sharciyadda iyo dowladnimada ay xal u noqon karto. Gunaanud waa gabagabadii wey. Haddii aan la iska celin qorshayaasha shisheeye iyo siyaasiyiinta loo adeegsanaya kala goynta Soomaaliya, daraasaddu waxay leedahay qaraannimada, khayraadka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed way lumayaan. Waxaana la joogaa, ayay daraasaddu kusoo gabagabaysay, xilliga shacabka Soomaaliyeed uu lahaa kuma dhiibanayno dalkeena. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Runtii maantay ma jeclay in dalka Soomaaliyeed uu gacanta u galo Siciidan. Annaga reer Puntland ayaa khaatiyaan ka taagan oo xaaladii ugu halista badnayd uuna geliyey. Waxaan ka digaynaa shirkad kasta iyo dowlad kasta oo isku dayda in ay maalgeliso Siciidani. Qur-aanaanu akhrinaynaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa ama Ilaahay uga baryaynaa in Siciidani uu Ilaahay ka dhigin madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ummadda reer Puntland ugu baaqaynaa ama Ilaahay uga baryaynaa in Siciidani ay kula xisaabtamaan awoodda maanta Puntland iyo xaalka Puntland maanta halka uu markaasi marayo. Haddaba intaasaan kusoo gunaanudaya. Qaraabo, meel kastoo aad joogtaan, qaybta hoose adiguna aragtidaada markaasi igula wadaag. Sidee ayaad u aragtaa arrintan? Maxaa ka dhalan kara arrintan? Mustaqbalka Soomaaliya saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa? Muxuuse yahay damaca Siciidani? Damaca Imaaraadkana sheeg sida aan u sheegay ama si ka duwan haddaad qabtidba. Dhammaantiin soo dhawaada qaraabo, aad baan idin salaamaya.